Ma ahan gaarigan BL waddooyinka Muqdisho ka raranaya dad, balse koostarkan gudihiisa waxaa laga furay suuq lagu iibiyo qudaarta, digaagga iyo malayga. Waxa uuna socod ku gaaraa guud ahaan caasimadda si adeegyada dadku u baahan yihiin uu ugu gaarsiiyo hoygooda. Hal abuuraha fikirkan gaarigan lagu iibiyo dushiisa noocyada kala duwan ee cunnooyinka, Cabduqaadir Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in baahi loo qabo in bulshada caasimadda ku nool ay helaan adeegyada daruuriga u ah nolosha.
Wallaahi horta waxaan u sameynaa waxaa waaye baabuurka markii uusan jirin waxaa dhacayso, maxaa la yidhaahdaa, in oo qudaartii meel bannaan iska taallo, dabeel, boor, carro, wax walba ku dhici karaan, nadaafaddii iska yar tahay. Waddankiina waa annaka dadkii haddeer dagaalaan ka soo kabannay, hadda kabacdi ummaddii soo kacaysaa, ay shaqo bilaabaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka hormuud u noqonno, aan tusaale fiican u noqonno oo wax nadiif la cuno, marka meel dheerna aan gaarsiinno. Marka gaarigan baddii meel badda ka fog ayaan rabnaa inaan ku gaarsiino kalluunkii, dadkiina oosan culays ku noqonin soo doonashadiisii, ayakiina qiimihiina oo sidii kii magaalada yaalloo kale u ahaado, oosan dhib ku noqonin, laakiin ay ayakii aan u fududeyno macaamilkeenna.
Kalluunka iyo qudaarta ayaa sidoo kale waxaa ka ganacsada dad ku xamaasha gaarigacanka. Mar aan weydiinay Cabduqaadir Jinni in dadkaas caqabad u arki karaan suuqan wareega, ayaa sheegay in aysan dhibaato ku ahayn ganacsiyada yaryar.
Waa run, way imaan kartaa ninka maskiinka ah gaarigacanka ku shaqaysto ama ganacsatada yararka. Annagaba waa yarnahay, laakiin inuu is yidhaahdo cariiraa lagu geliyey. Laakiin sidaan hore kugu sheegay, annaka meel uusan gaarigacanka gaari karin aan u soconna. Annaka meel kalluunka aanba laga oqoonin aan rabna inaan geenno, dadkii kalluunka inay cunaan barno oo hilibkii ka yarayno. Marka shaqadeenna maaha shaqa dad curyaaminayso, waa shaqo oo matalan haddii meeshaas shaqada ay ka badato, dadka kalluunka bartaan, gaarigacanlana waa imaan karaa asiga laftiisa.
Daawadayaal, waa wax ku cusub in gaarigan dushiisa uu ganacsi ka furan yahay gudaha Soomaaliya, balse waddamada qaar ee Afrika iyo kuwa Yurub kuma cusba in gaari loo adeegsado ganacsi. Ganacsadahan iskale suuqan wareega ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo qurbo joogta inay maalgashi ku samaystaan dalkooda.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa malaayga ha la cuno, ha la gato. Malaayga caafimaad waaye, waa waddankeena, khayraadka baddeenna ku jiro annaka leenahay, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Ganacsigana ha la kobciyo, maskaxda ha shaqayso. Maalgelin haddii la samaynayo, waddan shisheeye lacag ha gelinina, waddankiina gashta, waddankiina imaada, waddankan in laga shaqaysan kara arka. Annaka lafteenna hadda waa ku dhiiran inaan shaqayno, idinkana noo imaada oo na xoojiya, nala shaqeeya, waddankana kor u qaada.
Muqdisho waxaa ku soo kordhaya ganacsiyo ka cusub bulshada, kuwaasoo dad badan u arkaan kuwo dhadhan u yeelaya suuqa ganacsiga. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.